Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarik caleyh. 10 bilood ka hor halkii aynu joognay oo taagnayn ayaynu maanta taaganahay. Doorashadu waa doorashadii dadbanayd. 10 bilood ka hor baa lagu dhawaaqay. Guddiyadan hadda la doortay waa guddiyadii hore loo doortay. Subxaanaka yaa Allah, wax isbedelay ma jiro. Principal mabaadiidu waa 17-kii Sebtembar iyo lifaaqii Baydhaba 16-kii February. Qodob unbaa ka dambeeyey oo taariikha waa 27-kii May oo iyadana la raacay 17-kii Sebtembar. Waxba ma kordhin, waxba iskama bedelin. Itijaahu waa itijaahay Sebtembar. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Qax baa dhacay, xabadaa la riday, dad baa ku dhintay, geelal baa la qalay. Maxay soo kordhisay? Waxba. Mar haddaan 17 Sebtembar wax iska bedelin oo 16-kii lifaaqaha February wax iska bedelin oo 27-kii Mayna ay sii adkaysay oo guddiyada hadda la wada dooranayo ay yihiin kuwii hore loo doortay, war maxay la kororsaday? Waxba. Maxaynu ku macnaynaa? Maxaynu ku fasilnaa? Itijaah la'aan siyaasadeed. Midowgii murashaxiintu ee 10-ka bilood shiraayey ma ay lahayn itijaah siyaasi ah oo run ah. Inkastoo 27-kii May markii la shiray layse saamaxay, oo dee diinteennaa waxay leedahay diinunaa diinu tasaamux waalcafu, laakiin siyaasiyan wax isbedelay ma jiraan. Muddadii uun baa korodhay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaa loo ballansan yahay oo timetablekii ah oo lagu heshiiyey doorashadii madaxweynaha goorma? Octoobar waayahay. Baarlamaanka Disembar bay kaga dhammay. Disembar 2020 iyo Octoobar 2021 maxaa u dhexeeya? Waa one year. Maxaa la kororsaday? Waxa qura ee la kororsaday sanadkaa mushahaaray qaadanayeen. Qodobkaa intaas ayaan isagana ku dhaafaya. Alxaqiiqa, maanta waxaa la doortay guddigii doorashooyinka ee Puntland. Sanad ka hor bay ahayd in la doorto. Canaad, nacayb, qof ku jiqsiin, waxaas unbaa iyo iska daba ka wareeg unbaa wakhtigii lumiyey. Iminkana waxaan rajaynayaa inay si nabada inoogu dhammaato.
Doorashadu qori qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waxaynu sugnaa waa guddigii doorashooyinka oo berri iyo saa dambe dhammaada, kadibna gobollada aada, kadibna aqalkii sare soo saara sidii timetablku ahaa. Markay soo saaraanna golihii baarlamaanka sida timetableka ahaa. Markii golaha shacabka ay soo saaraanna loo dareero doorashadii aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka, kadibna la aado doorashadii madaxweynaha. Simple as that. Waa goormay ahayd shaqadaa in la qabto? Waxaan ka soo qaadayaa waa qadar Allah, qadar Allah. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Haddii Xaliime Yaray la aqbali lahaa doorashadii one man one vote in loo dareero, maanta waxaynu ahaan lahayn doorasho one man one vote loo dareeray oo baarlamaan iyo madaxweyneba leh. Waa la diiday. Diidde ee maxaa ku beddeshee? Doorasho dadban. Doorashadii dadbaneyd maxaa ka dhashay? Wixii aada ogeydeen ee qalalaase ahaa. Maxaa isbedelay? Waxba. Subxaanaka yaa cadiim. Alxaqiiqa, waxaan kula talinayaa siyaasiyiinta iyo murashaxiinta, war ninowna ha ka shaqayn wax meeshay ku dhammaanayaan aadan ka warhayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.